Waxaan ku daraynaa axaadiista nebiga, bal saxaabadii iyo salafkeennii saalixa ahaa sidee bay u arkayeen in carabka la iska ilaaliyo? Seesay bay u arkayeen khuduurada carabka uu leeyahay? See bay u arkayeen? Maxayse uga gaashaaman jireen carabkooda khuduurada iyo mahaaligta uga imanaysa? Waxaan ku bilaabaynaa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa afdalu asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim wa khaliilu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sadiiqu lumma Abu Bakr ibnu Khadaab, Abu Bakr ibnu Abi Quxaafa. Abu Bakr asidiiq ayaa wuxuu inooga sheekaynayaa qisa cajiib leh. Wuxuu inoo sheegayaa qaabka uu rabay carabkiisa inuu isaga ilaaliyo, ilaan waa loo sheego, nebigaa u sheegay inuu mahalaka yahay, sida uu isaga xifdin lahaa oosan naar ugu ridin, jannadana u geli lahaa, u badbaadi lahaa. Faqad kaana Abu Bakr asidiiq radia allaahu canhu yadacu xasaatan fii fiih wayamnacu nafsahu min alkalaam, wa kaana yushiiru ila lisaanihi wayaquul: hada aladii awradani almawaarid. Abu Bakr Sidiiq oo casharatu almubashiriin ah, oo isagoo adduunka jooga oo socda oo nool loo bishaareeyey inuu ahlu janno yahay, oo rasuulka markii la yidhi abwaabta jannada oo dhan rasuul Allah cid ka gelaysaa ma jirtaa? Waa jirtaa buu yidhi, waan rajaynayaa inaad ka mid tahay dadkaas. Oo sadiiq lagu magacaabay, Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam xilkii Alla u soo dhiibay markuu dhintay lagu aaminay, isaguna uu ka dardaarmay sida saxiixa ah. Abubakar oo halkaa gaadhsiisan ayaa maanta wuxuu rabaa carabkiisa inuu iska ilaaliyo. Quruurax ayuu soo qaadan jiray, quruuraxaasuu carabkiisa afka gelinayaa, 12-ka maanta carabku ku haynayaa markuu dan leeyahay maahaane inta kale, maxaa yeelay halab maalaa yacni uu diidaya inuu soo baxo. Carabkanaa la rabaa in la ilaaliyo, ilaan rasuulka ayaa yidhi: kufa calayka haada, baalka ha la iska ilaaliyo. Markaasuu intuu carabka gacanta ku ishaaray wuxuu odhan jiray: hada aladii awradani almawaarid. Carabkan ma u jeedaan? Waa midka meelaha mahaaligta igu riday isaga waaye, haadaanta waxa iga tuuraya waa isaga waaye, saasaan rabaa inaan isaga ilaaliyo, suusan haadaan iiga ridin ayaa waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo. Waa Abubakr Sidiiq qofka saa dhahaya. Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa isna qisa oo taasoo kale oo cajiib ah ay ka soo aroortay. Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu oo dad saxaabadii muhaajiriinta ahaa, isla markaana quraadii ahaa, rasuulku uu ishaaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo uu yidhi ninkii raba qur-aanku sidii samada uga soo degay isagoo ah oo radbi ah inuu qaato, falyaqra' min ibni ummi cabdin, Cabdullahi ibni Mascuud ha ka qaata buu yidhi. Qur-aanka sidiisii isagoo ah ninkii raba ninkaa ha ka qaato. Fuqahaada ummalmu'miniina muslimiintana ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: wallah alladii laa ilaaha ilaa huwa maa shayun axwaja ilaa tuuli sijnin min lisaani. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, Ilaaha isaga ma ahaane alla kale uusan jirin ayaan ku dhaartay, carabkayga waa xabsi dheer in la geliya kaga fiican inuusan jirin. Dhaar ayuu ku dhaaranayaa, Ilaahay buu ku dhaaranayaa. Waxaa la rabaa in la xidhana waa maxay? Waa carabkii Ibni Mascuud waaye, waa carabkii qur-aanka Ilaahay akhrinaya oo xaafidka ahaa, waa carabkii la yidhi ha laga akhristo qur-aanka isagoo qoyan. Wuxuu ka baqsan yahay saacadaha uu qur-aanka ka maqan yahay inuu balaaye iyo haadaan ka tuuro. Marka wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, carabkayga in la xidho wax uu kaga awlaysan yahay inaysan jirin maanta, xabis dheer in loo daayo ayuu rabaa. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray kelimaad oo lataa'if ah oo carabkiisa iyo naftiisa uu kula hadlayo ayuu ku soo celcelin jiray daa'iman. Wuxuuna dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu: yaa lisaan, qul khayran taqnam waskut can sharin taslam. Wuxuu odhan jiray: war carabow, waryahow, waxaad Ilahay intaa ka baqda khayr iska dheh, aad liibaan aakhariya adduunba heshid, haniime iyo guul aa heshide, khayr iskaga hadal maanta. Waskut can sharin taslam, war sharkana ka aamus, wixii sharood aragtid ha ka hadlin, iskaga aamus, maxaa yeelay waa nabadgelaysaa haddaa afkaaga qabsatid oo sharka aadan dhex boodin oo aadan ka hadlin, Oo aad nabadgelaysaa. Haddaad ka hadlaysid, waxaa uga hadashaa inuu shar yahay oo la iska ilaaliyo ummadda. Wuxuu yidhi wixii sharana iskaga aamus. Min qabli an tandam, inta aadan, wuxuu yidhi, qoomamo iyo nidaamo aadan gelin, taladaa aan ku siinaya qaada. Haddaba carabkiisii uu la talinayaa. Wuxuu yidhi waa kula talinayaa inta aadan berri qoomamoonin oo yowma maalin aysan jirin saaxiib iyo heshiis iyo cid kale meel loo cararana ayna jirin. Maalintaa intii aad dhihi lahayd yaa laytanii, haddaan waxaa yeeli lahaa, haddaad dhihi lahayd, haddaan kula talinayaa, khayr dheh, waa guulaysanaysaa. Sharkana iska ilaali, waad nabadgelaysaa. Inta aadan yowmaalqiyaamaha nidaamoonin, maanta waxaad samaysaa diyaargarow. Maalintaa walaa talxiinu xiina manaas, xilligii la carari jiray ma aha maalintaas ama la hadli jiray, maantaa la joogaa. Maantuu marka rabaa inuu la taliyo. Talooyinkaas raggaasi rag fiican bay ahaayeen, rag waxaasi ka dhacana ma ahayn, rag naftooda iyo carabkooda iyo addinkooda ka adag bay ahaayeen. Laakiin talooyinka yaa la siinayaa? Innagaa la rabaa in lala taliyo. Warku innaga ayuu inagu socdaa, innagaa la rabaa xaqiiqada in la inoo sheego oo warka sida uu yahay in la inaga dhaadhiciyo.